Waar kalamaanay Somalilan war kama haysaane, xaaladdu way kacsan tahay, siriyosna way taagan tahay. Xildhibaan Maxamed Abib oo ka mida golaha wakiiladana wuu heesay, wuxuuna yidhi: hadduu reer gabagaboobo, gurboodkiisuna xumaado, waxaa gabay aabbahoode xilguda oo garaasha yeelo.
Warwaaqlo, waxaan ku riyooday Muuse Bixiyo u jawaabay, wuxuu yidhi: intaan doonnida wadaayo shukaantiyo diiraddeeda, dabaysha xilliga la haysto, meeshaan doonana marayo, maxaa iga daadanaya haddaan dadba ugu sarreeyo sarreeyo?
Maxaa iga gadhiisha yeeray?
War oday kaloo Muuse la dardaarmayna wuxuu yidhi: intaan doonidu nala deganoo daadku nala tegin, danyartiyo eeg dowladnimadoo dib isugu noqo.
War nin kaloo gabyana wuxuu yidhi: dambaaburada duushaan lahaa demi dhibkeediiye, dooni baannu wada saarannahay yaanay daadegine, ha daloolin naaquudahan soo dejinayaa.
Oday kalena weli eray: daar markii la dhisaw daar badantaa, markii la dumiyawna degdega hal dareemanaadoy.
War madayow, naga aamus, naaquudaha la dejinayaa baa lagu yidhi.
Aryaadhaha, musharaxa mucaaradka Cabdiraxmaan Cirana wuxuu yidhi: waxaa doonta wedi kara oo duubka xira kara nin la doortayoo mudan.
War taageerayaasha Muuse Biixina waxay dhaheen: gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo, gunta ceelka ninkii kaa oge garan ha loo daayo, liishaanka kii gani jire garan ha loo daayo.
War waxay kaloo dhaheen: tiir bira u aasanoo sida looga tuuraa waa calaacalti malee, ninna yaanu taa sugin.
Qof walba isku haysladanga fadaayana.
Aryaadhaha, anaa kaligay taliha tacaddi ka weynu ma jiree, taageer Allahayow arrintaynan kala taal adaa toosi karaye.
War Cabdullow bow, dimuqraadiyaddii miyay soo guudhay?
Waar Bashiirow, waah waah waah, waabad iga darnayd show.
War khiyaaray, ninba waayihiisa ileen meel kuwaabo walla kala fogaade, ma iswaaraysateen weli?
Now maye maye maye, noo wad sheekada.
Bow, hadda sheeka nagama dhaxaysee, Gooja Cadde weli ma joogtaanin?
War Bashiir Dheerow, doorashada Muuse Bixi lagu eedaynayo inuu qaban waayey, Deni ma u diyaarsan yahay?
Bow, qof iyo cod buu qabanahayaa.
War Bashiir Dheerow, malaha war baa kaa dambeeye. Xisbigii ina Diyaanee Mideeye waxau yidhi: annakoo doorasho iyo qarash badan soo galnay oo dadaal dheer kadib kaalinta koowaadnala ka wareejiyey, 8 xisbiyoo dani keensadayoo meel ay ka tartameen iyo cod ay heleen intuba aysan jirin, isku xaquuq noqda ma aqbali karno.
Oo bow, waa ina Diyaano hagbadda miisan aqoon.
Ayuuto ayaan maqli jiray.
Warwarkaa ku soo boodinina, xisbiga Mideeye wuxuu yidhi: dani hadduu doorasho iyo dimuquraadiyad diyaar u yahay, waxaan la dooranyow meesha keenin.
War kalamaanay, Buntland war kama haysiine, boqorrada Qardho fadhiya waxay madaxweyne Deni u soo jeediyeen doorashadii Buntland ee la qaban jiray inuu qabto. Waxaan la isku ogayn hadduu shirka la yimaadana ay keligiis ku tahay, meeshuu waxgey lahaana asaga laga rabo. Hadda odaga in lagu xumeeyo ma ahayn.
Waar hadda ku dayo Buntland, ku dayo, miyaa beenowday?
War hadda bow Waaqlow, dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socda aaway?
War kalamaanay, war ma haysiine.
War Farxaanow, maanta dhan wixii la sheegay maxay ahaayeen?
War Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud iyo Mudug aad ku taqaaneen macawiisley dagaalamaysee, Shabeellada Hoosey ka bilaabatay. Shacabkana meel kasta way xamili waayeen dulmiga Shabaab. Hadda waxay xabadda ka socotaa shacabkii joogay qoryaha ay qaateen Afgoy wixii ka xageeyay Jambaluul iyo Beledul Amiin.
Waar walla weyney, ma Jambaluul lama Soomaaliya ka tirsanayd?
War Waaqlow, waa Daafeed agteeda.
War warkaa naga dhex gelinine, ilaa Basruu soo gaaray dagaalka dadweynaha iyo Shabaab.
War Allaha kaa cafiya, Basre sannad ka hor baa la qabtaye.
War anigu waxaan maqli jiray waxay bishaara amay barwaaqa Basray aragtidaade.
Warbow, buuraha Galgalaa xoogaa ku jira kama soo bixi karaan.
Loogumana geli kara miyaa, Bashiirow?
War dadkii kuwaa iska xadeeyey waa dadaaleen.
War Daacishta buuraha Galgala ku jirta waxaa la yidhi ajanabiga iyo Soomaalida ajaaniibtaa badan.
War cadow shisheeye iyo sokeeyo kalama lahan.
War Galmudug khawaarijta ku jirta haddii laga soo sifeeyo, buuraha Galgala miyaa khawaariij kale ku jiri karaan?
War khawaarijtu sida bini'aadanka uma fakaraane, ma sida dadkii baad u qiimaynaysaa adigu?
War Jubbada Dhexe haddii laga xureeyo, Jubbada Hoose ma joogi karaan.
War gobolka Baay haddii lagu hurooya, Bakool ma roogi koraan.
War aniga waxaan ku riyooday deegaanada Galmudug Shabaab ka haystoo laga waayey wax hub haystoo dagaalamaya. Ciidamadu markay galeenna nimankii gafuurka dubnaa meelay ciribiya jaandhigeen laga waayey, laakiin ay arkeen niman toban toban ariyo.
U xaraysan tahay oon xaas iyo ilmo iyo reer midna lahayn.
War inaan xaas iyo ilmo iyo aqal midna lahayn ari ma dhaqdee, dadka ay riyaha ka dhaceen maxay u sheegi waayeen?
War wuxuu waa riyahan kool, runna ma noqoto.
War hadda hankoole amiir ari la jooga arka miyuuna leeyahay?
War nimanku waa kuwii adhiga layn jire, ma inay ku dhex dhuuntaan bay bilaabeen.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana mugow yaabay wuxuu yidhi: how gardaraa guulku sheegaadkii magagaabgeeri kuu suga, gardaraa guulku sheegaadkii magagaabgeeri kuu suga.
War kalamaanay, war ma haysiine, werihi Cabdirasaaq Miro Dhoorre weli dadka afduubta u xidhan yahay. Cid kastoo damiir leyna waa ay ka xumaatay markay aragtay sawirradiisa. Werihi Ayaanla Xuseen Cabdiyo falkaas aad uga xumaadana wuxuu yidhi: Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allah u naxariistay, wuxuu dhihi jiray: dadka nabadgelsha aad nabadgashiine.
Aryaadhaha waxgaradka gobolka Hiiraan, dhallinyarada, odayaasha, culimaa'udiinka iyo aqoon-yahanka waxaan ugu baaqayaa falkaas inay wax ka qabtaan. Warihi Cabdirasaaq Midho Dhoore qaraabadiisana waxaan ugu baaqaa falkaas inaan wax falcelina laga samayn, sababtoo ah waa wax shakhsi sameeyo, wax dad badanu sameeyeen ma aha. Waxgaradka gobolka Hiiraanna meel kastood aragta inay ka xun yihiinaad ka arkaysaa.
War waxaan maqli jiray caashakiinoo leh: war ninkii helaa tala wacan hele, maqal waanado waxyeellada u diid, weriyaha xaq dhowr.
War kalamaanay, war ma haysaana, taliyaha xooggoo la waraystay waxaa la weydiiyey: Ceelbuur iyo Galhareerima inaad Shabaab ka riixdaan baad u socotaan? Markaasuu wuxuu yidhi: meel ka xaggaysay u riixmayaani maba jirto, dhinac kastana ciidanka dawladdaa ka xiga, halka meelaho ay badbaado ku heli karaanna waa inay isi soo dhiibaan.
War ma aqbalaan haddee?
Ma idaacadday la hadleen?
War Haaruun Macruuf oo taliyaha waraystay ayaga waxba ma weydiin.
Ma telefoonkooduu waayey?
Warwar ha nugu daalinine, taliyuhu wuxuu yidhi: dhammaystirka wejiga koowaad iyo wejiga labaad ma kala go'na, waana isku xidhan yihiin. Ciidanka dawladda iyo dadka deegaankuna waa u wada abaabulan yihiin. Madaxweynuhuna markii Galmudug laga soo jeesto Koonfur Galbeed buu degayaa.
War Lafta Gareen madaxtooyadii baa u diyaarshay.
Ku dayo Qoorqoor, ku dayo miyaa ka dhacday?
Bow heesta baa cayaarta ka deysaanin. War Bashiiro, waddankan wax badan baa laysku qabsadee. Heeskii madaxaana furane Galmudug wasiiraa loogu magac daray.
War maxkamadda ciidamada waxaa la hor keenay askari ciidanka xoogga dalka ka tirsan ee wiil dhallinyarada isboortiga ka mid ah inta xabad ku dhuftay, haddana diiday in dhaawiciisi la qaado. Xeer ilaalihii dembiga ku soo ogana wuxuu yidhi: wiilkaa boodada xabadda uga tiilay oo haddii isbitaal la geyn lahaa inuu badbaadi lahaa bay u badnayd. Dhakhaatiirtuna waxay sheegeen dhiigbax inuu u dhintay. Hadda xeer ilaaliyuhu wuxuu ku sii daray: asna falkiisa abaalmarinteedii ha dhadhamiyo, ha la tog. Shuutana wuxuu yidhi: mar dhow baan go'aan ka soo saaraynaa.
War askariga ima kuwa Shabaab ku milmuu ka mid ahaa?
War waxaa kaloo maxkamadda la keenay nin lagu eedeeyey inuu nin Kenyaatiya Xalane ku dilay.
War ninkaasi wuxuu ku dooday: anigu xabadda waa riday, inay ku dhacday iyo inaysan ku dhicinna anugu kama dhaara karo, kumana dhaara karo.
Bow horaa loo yidhi meel farti ku geliso shantaasi kaama saarto.
War maxkamadda gobolka Banaadir maalmahanba waxay waday dhegaysiga kiisas loo haystay dad musuq lagu soo eedeeyey. Su'aalo tiro badanna waa la isweydiiyey. Haddanugu waxaan la yaabay nin yidhi: ninkaan wada shaqay jirnoo wax wada saxiixi jirnay ma aqaan saxiixiisa, akowmadii uu lahaana kala iloobay. Mid kaloo la yidhi: akoonkaaga lacagta malyanka oo dhex martay xaggay ka timidna? Wuxuu yidhi: annagu geelley baan nahay, xoolaha iyo caanahoodana waa ka ganacsannaa. Markii la weydiiye geelaa malyanka lacagta ay ka soo xarootay intuu dhan yahayna, irmaankiisu 17 halaad waayuu yidhi.
Haddii caana intaasoo lacagihii ka soo xaroonayso, ayaydayaa mar hore taajiri lahayd.
War mid kaloo la yidhi: akoonkaaga lacagta mar kasteeta lagu soo diraya xaggay ka timaadaana? Wuxuu ku jawaabay: markii bangiga dhexe i aaminay ayay qaraabadaydoo dhan i aamintay oo lacagta ii soo dira jireen.
Marka qaraabadiisu ma ayuutay ku wada jireen?
War mid kaloo la weydiiyey lacagta tirada badan oo akoonkaaga dhex marta xaggay ka timidna, wuxuu yidhi: anoo fiisa caafimaad dalbanaya ayaan rabay bangi statementigayga dhaqdhaqaaqiisa in la arko, markaasaan codsaday in la dhex marsiiya lacagtan. Markaasaa la weydiiyey dadkii uu ka codsaday lacagtaas magacyadoodii, wuxuuna yidhi: 100 bay ku dhow yihiin, hal qofana kama xasuusto. Garsooriyoo la yaabayna wuxuu yidhi: ma dadkii hantidooda kugu aaminay oo weliba adigu aad ka codsata ayaadan hal qofna ka xasuusan?
War ragga waa kala darnaayeenoo akhyaar aan dhegaystay abukaata dudaya xataa ma difaaci karo.
War horta dacwooyinka waayahan socday qofkii dhegaysta wax uusan ka jawaabi karin ku degdegi maayaan isleeyahay.
War kalamaanay, malyan dollar caanageel laga tabcaan dood ku maqalnaa.
Waar wallaweyne, miyaadna waalaysaan? Maannu ka shaqa tagnoo geelaygaygi doonanno.
War orodoo geelinni qabaa nugu buuqine.
Geela markuu daraaran yahay laba nin duugtaa, laba nin duugtaa.